Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay madaafiic maanta lagu weeraray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in abbaare salaadii duhurnimo ay madaafiic ku dhaceen qaybo ka mid a magaalada, kuwaasi oo dhaliyay tiro dhimasho iyo dhaawaca. Mid ka mid a madaafiicda ayaa ku dhacay goob maqaaxi ahayd oo ay dad badani ku sugnaayeen. Sidoo kale isbitaalka guud ee qaybta shaybaarka magaalada ayaa lagu soo warramayaa inay madaafiicdu waxyeeleen kadib markii uu ku dhacay mid ka mid a madaafiicdaasi. Isbitaalka ayaa horaan waxaa burburiyey dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Laascaanood, iyadoo dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale haatan ayaa lagu soo warramaya in dagaal ka socdo dowladka magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Julaay 2023-da, waxay jamhadda argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic magaalada Laascaanood, iyagoo beegsigooda uu ahaa goobaha cibaadada, cisbitaallada iyo goobaha laga dukaamaysto. Waxay madaafiicdaas waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Bisha Cas ee internationalka ah. Madaafiicda ka bacdi waxay weerar ka soo qaadeen dhanka waqooyi iyo dhanka bari. Waa ku jabeen labadaba markii ay la kulmeen ciidamada xaqudirirka SSC ee mujaahidiinta ah. Sida lagu yaqaano, jamhaddu waxay adeegsadaan madaafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.